Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: maanta oo maalinta koowaad ee Ciidul Adxa laga ciiday dunida muslimka ah. Saraakiisha hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay amniga magaalada Muqdisho maalmaha ciida. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hambalyo ciidda ah diray xilli uu baaq soo saaray. Beesha caalamka oo isku khilaaftay arrimaha Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan: Ruushka oo weerar ballaaran ku qaaday magaalada Kiev ee dalka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 6da bisha lixaad sanadka 2025, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen. Waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay maanta dunida muslimka ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa si weyn lagaga ciiday. Soomaaliya waxay ka mid tahay goobaha sida weyn looga ciiday, iyada oo Soomaalida ku kala dhaqaan dunida islaamka iyo guud ahaan caalamka ay sidoo kale ciideen. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaa ka dhacay amaba waxaa lagu dugtay fagaarayaasha waaweyn, iyada oo ay dadku isugu soo baxeen maalmahan farxadda leh. Magaalooyinka Beledweyn, Bulobarde iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn sida Jigjiga, Hargeysa iyo guud ahaan dunida muslimka ah, gaar ahaan Soomaaliya oo idil waxaa laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Dhanka kale, dalka Australia Soomaalida ku dhaqan waxa ay u ahayd iyadana sidoo kale maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Shacabka halkaasi ku dukaday ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo isugu hambaliyey maalmahan qiimaha badan.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ducaali Jugaase, waxaan rabaa maanta inaan halka aan uga diro ciid farxad leh dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka ah. Annagu waxaanu maanta ku ciidnay oo laisugu soo baxay bulsho badan oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Melbourne iyo bulshada kaleo islaamkaaba barxadda ku taala North Melbourne, halkaasoo lagu wada qaatay salaadana lagu tukaday, farxaddii ciiddana lagu wada qaatay. Waxaan u rajaynayaa ummad kasta oo muslimiina, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meelay joogaanba inay ku ciidaan farxad, inay ku ciidaan nabadgelyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I would like to say Eid Mubarak to everyone across the world and to everyone that who are celebrating Eid today in Australia, Eid al-Adha. So I would like to Eid Mubarak.
Calaykum, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Saalax. Waxaan halkan uga hambalyeynaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool Australia, khaasatan Melbourne iyo gaar ahaan adduunka oo dhan. Maasha Allah, si fiican ayaan halkan maanta ugu ciidnay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maantadan waxaan joognaa magaalada Melbourne, Australia, xaafadda North Melbourne. Saa u jeedin, dhammaan maanta inta meesha waxaan ku ciidnay, alxamdulilah, si fiican baa u tuganay. Waa kaasaa, saa u jeedin, caruurtii, maamooyinkii, dhalinyartii, asxaabtii.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan si wacan ugu ciidnay magaalada Melbourne, gaar ahaan North Melbourne, waana ku ciidnay si qurux badan oo aad u wanaagsan.
Dhammaan waxaan halkaan uga hambalyeynayaa ciidda dhammaan muslimiinta meel walba ay dunida joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Anigoo Cabdixakiin Cuuka Tarbi waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Ciiddu runtii aad baan u ciidnay. Maanta waa maalin Friday ah, laba ciidood waa isku keen darsoontay, laakiin farxad bay noo wada tahay haddii aan nahay Soomaalida ku dhaqan waddankan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay ciidda.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana mamnuucidda ay qeyb ka tahay dalalka lagu joojiyey muwaadiniinta amaba muhaajiriinta dalalka uu madaxweyne Trump u arko inay si weyn argagixiso u joogaan. Waxaa ku jira dalalka sida Burundi, Cuba iyo sidoo kale Soomaaliya. Dadka ay xayiraadahaasi saameynayaan amaba sida ba'an loogu daray xayiraada khadka cas waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo dalal kale oo muslim ah.
Xayiraadan waxaa kale oo ay saameyn ku yeelanaysaa dalalka aan lahayn habka ay ku baaraan muwaadiniinta u safraya Maraykanka haddii ay horay dalkaasi waqti badan ay markaasi fiisahooda ay joogaan. Waxaa jiray shacabka oo si adag kaga hadlay. Soomaalida ayaa ka hadashay arrintan, iyada oo shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ay kasoo horjeesteen aragtida madaxweynaha Maraykanka uu wax ku maamulayo. Waxa ay ugu baaqeen in caalamka amaba globalizationka ah wax loo yaqaano aysan suurtagal ka ahayn in mamnuucidda nuucani oo kale ah dalalkan la saaro ee Soomaaliya ku jirto.
Aniga waxaan dhihi lahaa Trump iska daa faquuqa ah faquuqaysa Soomaali. Soomaali caalamkay ka mid tahay, adduunkay ka mid tahay, waddan aqoonsi leh waay, waddan laga yaqaano waa adduunka, ma fahanti? Faquuqa ah faquuqaysa ka dhaaf, waana ka filinayni. Haddana kow ma ahan, tookiis hore hataa saas uu faquuqay Soomaali, haddana waa ka filinayniba, naguma cusba.
Adduunku waa globalization, waa dad wada xiriira, isla markaana wuxuu ku qurux badan yahay mar walba inay isla socdaan, ee isdhexgalaan, ee isku safri karaan. Taana marka waa la dareemi karaa xag dhaqaale iyo xag macnaha amni iyo xag macnaha iyo diblomaasiyadeedba culeys ayuu nagu yahay. Marka insha Allah dowladda Maraykanka waxaan ka rajaynaynaa inay ilgaar nagu fiiriso, inay dib u fiiriso Soomaaliya malafkeedii, isla markaas Soomaaliya ay soo booqato ee aragto, isla markaana qayb ay ka qaadato xasiloonida, inay qayb ka qaadato, si markaana aan ugu mid noqono dowladaha markaa fasaxa u haysta si free ah ee ku safri kara dalka Maraykanka, si aan ugu mid noqono.
Horta aniga Maraykan haddana kulle dad aado oo ama aadaya ma ihi, oo macnaha dadka aad aado ama ka yimaada ma ihi, laakiin waxaan ka xumahay walaalo Soomaaliyeed oo aniga camal oo amba fiisa xagga u aadi lahay amba ka imaan lahay oo macnaha xayir maayo. Walaalaha Soomaalida ka xumahay. Marka alxamdulilah waa ka xumahay, waa saasoo dhahiyey, waa saaka idaacadda waan ka dhageystay, marka waa ka xumahay.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka oo si adag kaga horyimi doonista madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ee ah xayiraadda wadamada ay Soomaaliya ka mid tahay lagu soo rogay. Markana madaxweynihii hore ee Maraykanka, waa markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan marxaladan adag ee lagu jiro dagaalada ka soconaya qeybo ka mid a gobolada dalka. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn waxa ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda barakeysan ee Ciidul Adxa. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu Alla uga baryay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta daafaha adduunka ku nool ee dabaaldegaya munaasabadda ciidda caafimaad, horumar, nabad iyo barwaaqo. Maalmahan barakaysan waa aynugu weyn tahay diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ku tusan amaba ku suntan isjacayl, wadajir iyo isku tanaasul, taasi oo muujinaysa dareenka walaaltinimo ee dhexdeenna ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay waa markaasi taakuleeyaan islamarkaana garab istaagaan kooda itaal daran, maadaama isku duubnida, walaalnimada, wadajirka iyo waxwada qabsiga lagu gaari karo horumar iyo himilooyinka la hiigsanayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, waxa uu sidoo kale ku goobaabiyey shacabka ka shaqaynaya xoojinta nabadda iyo xasiloonida dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey muslimiinta gudub waa markaasi gudanaysa waajibaadka xajka in uu Alla ka aqbalo islamarkaana uu u dembi dhaafo. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraanweyn. Markana haddii aynu eegno dibadda, mas-uuliyiinta dowladda Ukraine ayaa waxay sheegeen in Ruushku uu xalay weerar ballaaran uu ku qaaday dalkaasi, iyada oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo lagu garaacay magaalada caasimadda ah ee Kiyev. Duqeymahani ayaa la sheegay in lagu dilay afar qof, sida uu sheegay duqa magaalada Kiyev Vitali, oo horay u sheegay in 20 qof ay ku dhaawacmeen caasimadda. Duqa magaalada waa markaasi Latkas ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in Ruushku u adeegsaday weerarkooda 15 dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo lix gantaal, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen shan qof oo kale. Horaantii toddobaadkan, Donald J Trump oo wadahadal khadka teleefoonka ah la yeeshay Putin ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu wacad ku maray in uu ka jawaabi doono weerarkii dhowaan ay Ukraine ku qaaday saldhigyada cirka ee Ruushka uu leeyahay, Kaasi oo lagu burburiyey diyaaradaha qaada hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka, iyada oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Guud ahaanba warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.